Cudurradan corona la leeyahay iyo wixii musiibooyinka la mid a waa bini aadamku ficiladii xumaa iyo jaraa'imtii iyo macaasidii uu samaynayey ficiladii u soo dhashay wey. Carabtuna waxay ku mamaahan, waxay yidhaahaan: man zaraca shawkan laa yaxsudu cinaban. Qofku hadduu qodax tallaasho, cinab isaguna ma shafto, cinab uma soo dhasho. Qodaxaan tallaalanay, qodaxaana noo soo dhalatay. Qodaxaan tallaalanay, qodaxaa noo soo dhalatay. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum, uu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Dagaalkii Uxud markuu dhacayey ayaa muslimiintu dhaawac badan iyo geeri fara badan iyo markay la kulmeen ayay yidhahay: mu'miniinaan ba nahay, maxay musiibadan inoogu dhacday? Awalamaa asaabatkum musiiba qad asabtum midlayha qultum ana haada. War xaggee musiibadan sababta ay noogu timid waa sababtay isweydiiya. Ilaahay waa u jawaabay jala jalaaluhu, wuxuu yidhi: qul huwa min cindi anfusikum, naftiinnu idinka mukhaalafo wey, nabigay khilaafeen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka mukhaalafadaasi weliba saxaabada dagaalkii Uxud ay ku khilaafeen nabiga sala allahu calayh wasalam hal amar uu ahaa, laakiin innagu imise amaraan nabiga ku khilaafnay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Imise nawaahi iyo macaasi oo Ilaahay uu naga nahiyey oo aan galnay oo aan dabaalannay innagu. Marka waxaa weye madrasada madrasatu libtilaa, waxyaalahan ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a waxa nagu dhacay inay yihiin wax annagu gacmaheenna aanu ku shaqaysannay inay yihiin. Oo caalamkii waxa ka dhacaya waxaa weye waxaa la tashriiciyey oo qaanuunba laga dhigay zinadii. Zinadiiyaa shati loo jaray oo gabdhihii maaragtaahay zinaysanayey inta qaanuun ahaan shati loo jaraa waxaa la yidhi waad ganacsan kartiin, waan ganacsan kartiin layidhi, oo dowladaha gaaladu iyo duwalul ibaaxiya oo dhan canshuur ay ka qaadanayaan ile shatiga sidii ganacsiga caadiga ahaa oo kale zinadiiyaa loo baneeyey. Marka ibaaxiyaa dunidii ku batay, muslimiintii dhexdoodana waxaa ku batay iraaqatu dimaa. Qof muslima oo qof kaleoo muslima masaajid ku jira iska dilay oo dhiiggiisa bannaysanay oo daadinayo, qof sujuud ku jira tooganaya. Marka waxaasi meel la'aan ma dhacayaan. Qodxihii aa noo soo dhashay, meel la'aan waxaasi ma dhacayaan. Qodxihii faraha badnaa oon tallaalanaynay waya karoona iyo wax ka badanna Ilaaha naga hayay jala jalaaluhu. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wax badanoo weliba Ilaahay noo saamaxay, bifadlihi wajuudihi wa karamihi ayuu Ilaahay noo saamaxay. Ilaahayna xikmadda uu ka leeyahay madrasatu libtilaa markuuna dhex gelinayo waa alrujuucu waalinaabatu ila Allah. Waa inaan Ilaahay inta sii baranno oon Ilaahay sii jeclaanno oo Ilaahay awooddiisa aan sii fahamno, Ilaahay aan u laabanno subxaanahu wa tacaala. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Ilahay wuxuu leeyahay aakhire intaan la gaarin cadaabkii weynaa ka sokay, cadaab ka sokoo yaraannu u dhadhan siinaynaa, lacallahum yarjicuun. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Marka madrasadan ulajeeddada laga leeyahay alinaabatu warujuuc ila Allah, yacni wax Ilaahay cabath iskagama samaynayo, cayaar cayaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibooyinka Ilaahay ummadaha ugama rido, laakiin xikmadda uu ka leeyahay waxaa weeye alrujuuc ila Allah, in Ilaahay si fiican loo sii barto awooddiisii. Gaaladiiya xataa hadda waxay su'aalo ay iska weydiinayaan oo cudurkani uu anshax iyo aadaab u yeelay gaaladii kuwii ugu waaweynaa corona, oo anshax iyo aadaab u yeelay oo la kari weysnaa kibirka iyo isqaadqaadka iyo mashaakilka la kari weysnaa, cudurkan indhuhu uusan qaban karin ayaa karbaashay oo anshax u yeelay. Markaasay hadda beyjajka ugu horreeya ku soo qorayaan axaadiistii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, nadaafadda iyo dahaarada iyo nabigu uga hadlay. Oo Trump hadda maaragtaa usbuuc hore uu iclaaminayey, uu dhahayey war salaad ha la tukado uu dhahayey. Hadda salaadda asagu salaadda wax la tukado waa midii kaniisadda muslimiintuna wuxuu leeyahay salaadoodii ha tukadaan, annaguna kaniisadahaanu aadaynaa hu. Waa Trump oo salaad ku baaqaya wey, shaydaan alakbar, fircoonkii ummaddan, fircoonkii caalamkan ugu weynaa ahaa ya salaad ku baaqaya. Intaasi marka waxaa weeye waa inta Ilaahay uu ka rabo xikmat alibtilaa, kibir jabis wey. Bini aadamka dacfigiisa iyo tabardarradiisa iyo dhareerkiisa siduu uga daadanayo in la tuso, miskiinnimada bini aadamka in la tuso wey. Marka insha allahu tacaala ducadana aanu badinno. Innaga weliba dad Soomaaliya waxaan nahay dacfigeenu iska badan yahay, dowlad xoog le ma haysanno, isbitaallo waaweyn oo dadka maaragta oksijiinka lagula xiro oo lagula tacaalo ma haysanno, dadna garab qabanaya oo nala tacaalaya ma haysanno. Shacabku weliba maaragta waa dad garab ku noola oo intiida badan 99% dadku waxay ku nool yihiin Yacni quutulyoomkaa waxay ka soo dhacsadaan qof dugsi furanayay, qof maaragtay jaamacad ay u furay, qof iskuul maaragtaa ka shaqaynayay, qof suuqaas ka xamaasha. Duruufahaasaa Soomaalidu ay ku nooshahay 99%. Qof kayd meel ay u yaallaan oo haddii maanta magaaladan bandow la soo saaro dhahaya war kaydkaygiiyaad ku baxsanaysaa, waa 1% Soomaalida, 1% wey. Saasaa haddana waxaa la leeyahay bandow waa soo socda, bandow waa soo socdaa la leeyahay. Oo dadkii oo sidaa duruufaha adag la tacaalayay ayaa la leeyahay haddana guryahoodii ha lagu soo celiyo. Waxa weeye marka waa ka dar un cudurkii karoona maahane ka badan karoona labaad ha la keeno. Ummaddii haddii guryaha lagu celiyo oo ummaddii qaraabkii loo diido oo ummaddii maaragtaa muruq ku noolka iska ahaa dhaqdhaqaaqii ay samaynayeen loo diido, dee mowd mowd ka roon ma jiro. Kan maaragtaa in loo dhimanayo Allahu aclam, laakiin gaajaaba ka daran, gaaja ummaddu ay lu dhammaanaysa. Midda kale gaajada qof iimaan qofka ummaddu haddaysan iimaan xoog le aysan ahayn, gaajada waxaa ka dhalanaya akhlaaq xumo. Dadku hadday baahdaan iyagaa isdilaya, waa isdhacayaan, tuugadaa badanaysa, akhlaaqdaa lumaysa, amraad nafsiyaa dhalanaya. Qofka haddii guriga lagu xiro oo waxbarashadii loo diido oo xabsi maaragtaahay yacni iqaama jabriya lagu, iqaamada jabriyada waa qayb cuquubaadka ka mid ah. Qawaaniinta waxaa ka mid ah qofka marka la ciqaabayo iqaama jabriya qodob la yidhaaha ka mid. Iqaama jabriya maxay tahay? Waa gurigaaga ha ka soo bixin, waa xabsi qayb ka mid ah. Marka dadkii in cuquubo lagu rido ma wanaagsana. Cuquubada dadka in lagu rido oo la yidhaha guryahoodii ha lagu hayo, yaysan soo dhaafin, dadka duruufahooda ha la qiimeeyo, duruufaha dadka ay ku nool yihiin ha la qiimeeyo. Marka innagana ka mas'uuliye ahaan cid noo maqani ma jirto ilaa Ilaahay mooye. Aanu badinno ducada. Wax imkaaniyaada oo waddankan yaalla ma jiraan oo lagula tacaali karo xanuunkan. Wax imkaaniyaada oo ku filan maanta haddii maaragtaahay loo soo dhaco saddex oo toban toban kun loo soo daato, Ilaahay baan kama dhigo oo Ilahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wax imkaaniyaada oo ku filan oo waddankan hadda uu haystahay ma jiraan. Laakiin masaajidda ha laga qunuudo, shakhsi shakhsi ha loo duceeyo, qur-aanka aanu akrinno, yaasiimada aanu akrinno, ducada aanu badinno. Xadiis waxaa jiray Tirmidi iyo Imaam Axmed uu warinayo oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa. Wax qadaha iyo qadarta Ilaahay ka hortegi kara ducadaa ka jirtuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ducada la ducaysanayo ayaa ka jirta. Marka aanu ducaysanno afraadan wa jamaacaadba, aanu Ilaahay barinno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadan uu naga kor yeelo. Hadda sidaasay tahay dunida innaga dadkii ugu tabarta yaraay annagoo ku jirna ayaan weli u roonnahay annagu. Dowladihii waaweynaayo imkaaniyaadka iyo muruqa iyo ku tashanayay waa soo baabi'iyey cudurkan corona, waa soo baabi'iyey. Innagaasoo ducafo iska ah oo masaakiin iska ah ayaa ugu roonba cudurkan hadda markii la yidhaho. Inta yarna Ilaahay hanaga dulqaado, Ilaahay hanaga dulqaado. Ilaahay ahalka iyo owlaadda iyo deriska iyo muslimiintoo dhan iyo waddanka Soomaaliya Allah nooga xifdiyo, Allah nooga ilaaliyo. Waxa yarkaahu la sheegsheegayana Allah naga dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteenna iyo macaasideenna iyo taqsiirka iyo gaboodfalkeenna weeye waxa nagu dhacayo, wax badanna Ilaahay waa noo saamaxaye. Inta yarna Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay naga xifdiyo. Intii u dhimatana Ilaahay shahaado Allah uga dhigo. Sala allahu wasalam wbaarak calaa.